Guuleed Ciisood oo ka mid ahaa murashaxiinta xisbiga UCID uga sharaxnaa golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga UCID, ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii iyo xubnimadii uu xisbigaasi ka hayay. Guuleed ayaa sidoo kale dhaliila u jeediyey gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo ku tilmaamay siyaasi isbedbedel badan, murashaxiintana ku qiimeeya lacag. Waana kan Guuleed Ciisood oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay waxa weeyaan xisbiga UCID ayaan ka mid ahaa. Waxaan soo joogay 8 sanno, 2014-kii ayaan ku biiray. Waxa weeyaan xisbigan UCID ninka Faysal laydhaa aad buu labaclabac badan yahay, nin la isku hadlayn karana maaha. Rag badan oo way ku jiraan wanaagsani, raggaa waxaan leeyahay way wada joognaa, laakiin Faysal nin la isku hadlayn kara maaha. Siyaasaddiisuna dhan bay u jarjeedhaa. Qofka wuxuu ku doorsadaa lacag buu ku doorsadaa. Waxa weeyaan maanta anigoo Guuleed Ciisooda waxaan u tanaasulay oon qaatay talada tolkay baan qaatay. Tolkay halkay mareenna waan maray. Cabdikariinna waan dhisaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.